Kulanta wacana wanaagsan. Waa war degdega oo ku saabsan dagaalkii ugu cuslaa oo ka dhex qarxay siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka ah. Dagaalkan wuxuu gaaray meel halis badan oo weliba dhinacyadu waxay sameynayaan inay isu jawaabaan. Siyaasiyiinta mucaaradku waxay ka xanaaqeen in xubnaha beesha caalamka ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ugu yeeraan, iyadoo ay ku doodayaan mucaaradku in muddaxeedkii sharciga ahaa ee 4ta sano ah uu ka idlaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doodo adag ayaa jira. Siyaasiyiinta mucaaradku waxay leeyihiin beesha caalamku dhedhexaadka ma aha wadahadallada iyo sidoo kale qaabka ayadda wax u socdaan. Waxay u janjeeraan dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doodaas ayay soo daliishanayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xubnaha mucaaradka ragga ugu horeeya qeyb ka ah ayaa waxa uu markaasi sheegay in xilligan ay u muuqato in xubnaha beesha caalamka qaarkood ay ku fududaanayaan in ay madaxweyne ugu yeeraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkan waxaa loo arkaa mid muujinaya halka ay kala taagan yihiin beesha caalamka iyo sidoo kale saamileyda mucaaradka Soomaaliya. Ma ku muuqataa halkan inuu guul weyn kala hoyanayo Madaxweyne Xasan Maxamuud, maadaama mucaaradku ay banaanka keenayaan dagaalkan kala dhexeeya beesha caalamka? Xaaladdu ma qumana. Waxay u muuqataa in beesha caalamku ay si toos u aadi doonto jihada dhanka Madaxweyne Xasan Maxamuud, maadaama mucaaradku ay aaminsan yihiin inaysan dhexdhexaad ragga beesha caalamka xubnaha ee wakiilada caalamiga ah ee fadhigeedu uu yahay xerada Xalane ee Muqdisho aysan daacad ka ahayn wadahadallada socda, iyada oo 4tii sano ee Madaxweyne Xasan Maxamuud loogu talagalay ay dhammaatay ayay madaxweyne ugu yeerayaan ayay leeyihiin. Adigu ma qabtaa xilligan in Madaxweyne Xasan Maxamuud madaxweyne loogu yeero, mise mucaaradka ayaa ku fikir tahay oo 4tii sano inay ka dhamaatay ayaa sheegaysaa, oo halka sano waxaa leedahay dastuurka lagu heshiiyey ee hadda la sheegayo inuu 5ta sano dhigayo ma aha mid heshiis lagu yahay, oo halkaas sano waa mid sharci darra ah? Aragtidaada qaybta ka midka ee fikirkaaga xorta ah nagula wadaagi kartaa. Iyo mucaaradka sida arrintani u arkaan dagaalkana ka dhex qarxay mucaaradkii beesha caalamkuna, sabab miyuu u noqon doonaa inuu guul weyn halkaasi ka gaaro Madaxweyne Xasan Maxamuud oo beesha caalamka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay isku saf noqdaan oo halkaas sanaba madaxweynuhu uu iska sii wato? Wixii aragtiya qaybta commentiga noogu reeb. Channelka haddaad ku cusub tahayna inaad kusoo biirta hilmaamin oo subscribe inoo saar, like-na saar muuqaalka oo la wadaag saaxiibada kale ee ku jira baraha internetka. Sida muuqata, dagaal culus ayaa ka dhex qarxay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka. Dagaalkan ayaa loo arkaa inuu yahay mid halis ah oo weliba muujinaya halka la kala taagan yahay. Doodaha waaweyn ee jira waxaa qayb ka ah in ragga mucaaradku ay xilligan muujinayaan qaabka ay markaasi Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo weliba xubnaha beesha caalamku ay u macaamilayaan. Doodaha adag oo ay siyaasiyiinta mucaaradku qaarkood qabaan ayaa ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu yahay madaxweyne hore oo uusan ahayn qof madaxweyne hadda dalka Soomaaliya ka ah. Xilligiisa inuu ku ekaa 15-ka May 2026 oo sanadkan ah ayay aaminsan yihiin, halkaas sanana ay tahay mid dheeri ah oo aan sharciyad haysan. Laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud isaguna wuxuu ku doodayaa in dastuurkii la bedelay uu 5 sano siinayo xukuumadda iyo dowladda hadda jirta, sidaa daraaddeed uu yahay mid sharci ah. Dhowr jeer xubnaha beesha caalamka oo warar kala duwan soo saaray waxay mar weliba magaca ugu yeerayeen Madaxweyne Xasan Sheekh ama madaxweynaha Soomaaliya. Tani waxay mucaaradku u arkaan inay tahay mid ka baxsan nidaamka dhexdhexaadinta mucaaradka iyo dowladda federaalka ah. Waxay leeyihiin waxay muujinayaan inay Madaxweyne Xasan Maxamuud toos ula safan yihiin. Siyaasiga la yihahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kole qoraal ayuu soo qoray. Waxa uu leeyahay dalku wuxuu ku jiraa qalalaasi dastuuri ah, mana jiro heshiis siyaasadeed oo looga gudbo hubanti la-aanta sharciyadeed iyo sidoo kale kala guurka siyaasadeed ee sii kordhaya. Halkii uu xilka iska saari lahaa sidoo loo heli lahaa is-afgarad qaran, sharciyad siyaasadeed iyo sidoo kale waddo nabdoon oo lagu gudbi karo marxaladan adag, ayuu labadii maalmood ee lasoo dhaafay wuxuu leeyahay ninka habeenkii shanaad sharci darrada ugu hoyanaya Villa Soomaaliya oo ah madaxtooyada dalka ah, waxa uu dagaal siyaasadeed iyo sidoo kale mid dhanka diblomaasiyadda ah kula jiray safiirka Midowda Yurub, kadib markii ay Twitterka ay kulankii ay la qaadatay kusoo qortay inuu yahay madaxweyne. Waxaa la qoray dacwad diblomaasiyadeed, waxaa la qaaday olole cadaadis ee lagu doonayo in dib loogu celiyo ciwaanka madaxweyne. Ugu dambeyntii waxaa loo bedelay markii safiiraddu qortay President Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin wuxuusan si dhaba u fahmin fariinta ku lifaaqan qoraalkaas oo ah in Midowda Yurub uu 75 milyan ku bixiyey taageerada AUSSOM.
Halka uu 63 milyan ku bixiyey gargaarka bini aadamnimo iyo sidoo kale gurmad dhanka abaaraha ah, isla markaana loo baahan yahay wadaagga culayska iyo sidoo kale mas-uuliyadda si horey loogu socdo. Qof kasta oo fahmaya luqadda diblomaasiyaddu waxa uu garan karaa fariinta dahsoon ee ah in Soomaaliya si tartiib ah lagu soo koobayo fayl amni iyo sidoo kale gargaar bini aadanimo. Si kale haddii loo dhigana, waxa uu markaasi ama lagu leeyahay: waxaan ilaalinaynaa amniga dalkaaga, waxaan ka qayb qaadanayaa gurmadka dadkaaga. Laakiin kama muuqato dowladnimo leh kalsooni siyaasadeed, sharciyad iyo sidoo kale awood iyo mas-uuliyadda nala wadaagto. Tweetka kama muuqan, ayuu yidhi, kalsooni dowladeed, kama muuqan sharciyad dastuuri ah, kama aysan muuqan taageero dowlad dhis, maalgashi iyo sidoo kale iskaashi horumarineed oo weliba qoto dheer amba waara. Haddii ay jiri lahayd, ayuu yidhi, dowlad sharciyad iyo sidoo kale kalsooni leh, waxaa laga hadli lahaa dib u dhis hay-adeed, kobac dhaqaale, maalgashi iyo sidoo kale taageero ku dhisan hanaan dimuqraadi ah. Tan kale, haddii uusan Xasan Sheekh Maxamuud sharciyadiisa ku kalsoon yahay, wuxuu ugu baahnaa in uu safiiro shisheeye kula dagaalamo ciwaan brotocolkiisa. Wuxuusan garan in sharciyadda dhabta ah laga kasbado shacabka iyo sidoo kale dastuurka dalkaaga ee aan laga helin erey safiir qoray. Waxuu yidhi: qaran doonaya sharaf iyo sidoo kale karaamo kuma noolaan karo weligiis gargaar deg deg ah, ammaan AUSSOM iyo sidoo kale inuu ku tiirsanaado shisheeye, isagoo taasi ugu yeeraya sharciyada dhanka caalamiga ah. Ugu dambeyntii wuxuu yidhi: Soomaaliya waxay u baahan tahay nidaam dastuuri ah, heshiis dhanka siyaasadda ah, dowladnimo isla xisaabtan leh, kalsooni dhanka shacabka ah inaad haysatina waa muhiim, ayuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Tani waxay caddaynaysaa in Madaxweyne Xasan Maxamuud sidoo kale dhanka safiirada beesha caalamka uu leeyahay dagaal diblomaasiyad ayaa dhex maray oo ah qaabka loo saxayo in madaxweyne loogu yeero Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasna dad badan waxay aaminsan yihiin ereyga madaxweyne inay muujinayso ilaa hadda inay taageersan yihiin oo Madaxweyne Xasan Maxamuud madaxweyne u aqoonsan yihiin inuu madaxweyne dalka Soomaaliya ka yahay, laakiin xubnaha mucaaradku ay leeyihiin ninkaas madaxweyne ma aha, sharci dara ayuu ku joogaa filada. Qaybta commentiga adiguna aragtidaada nagula wadaag. Wixii dheeraada soo kordha adiga i daawanaya ayaa u horeeya.
Dadka Soomaaliyeed aragti kala duwan bay ka qabaan. Qaar badani waxay aaminsan yihiin in federaalku uu dalka Soomaaliya daawo u yahay. Doodoodana waxay ku salaynayaan burburkii ku yimid dowladnimada Soomaaliyeed ee dhammayska tirnaa from caasimadda ilaa iyo tuulo, in uusan dhici lahayn haddii dalku uu lahaan lahaa nidaam dowladeed oo degdegsan, daadegsan oo federaal ah. Sidoo kaleeto in dadka Soomaaliyeed ay dhib badan ku qabeen inay helaan adeega dowladnimada, oo magaalooyinka waaweyn ama Muqdisho loo imaanaya qofka jooga Ayl hadduu baasaboor u baahdo ama warqadda kaartanaashtada la yirahdo, warqadda dhalashada uu u baahdo ama sabarloog uu u baahdo inuu dhul u samaysto, inuu uu caasimadda yimaado. Marka in adeega dadka loo dhoweeyo, dowladnimaduna si ay u kala badbaadiyo la daadejiyo, dad badan baa doodaas qabay. Waa dadka nidaamka federaalka difaacay. Dad kalena waxay qabeen inaanay jirin Soomaaliya sababay federaal u noqoto, oo baahida adduunka dowladaha federaalka ah loo sameeyo aanay Soomaaliya ka jirin, oo ah ummad kala duwan ama diin ahaan u kala duwan ama dhaqan ahaan u kala duwan ama jinsi ahaan u kala duwan in layskula hayo, si ummad kasta marka teeda loo tixgeliyo in ay yeelato ismaamul iyadoo ay ku ilaashato waxyaabaha u gaarka ah, dowlad qaranna ay jirto laisugu yimaado. Marka taas inaynan qabin na dood kaleetay ahayd. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay nidaamka federaalka waa aqbalnay, waa qorannay, waa ku heshiinay, waana aqbalsannahay dowlad ahaan oo dalka ayuu ka shaqeeyaa. Waa marka koowaad. Ma saxsan yahay, ma qaldan yahay? Isaga laftigiisu nidaamka federaalku aad buu u badan yahay, intaasoo nuuc oo kala duwan oo federaal ahaa jirta. Midka aan qaadanay ma midkii ugu habboonay baa mise waa midkii ugu xumaa? Ujeeddada yaa iska lahaa? Ma aragti Soomaaliyeed bay ahayd mise aragti ajnabi bay ahayd? Waa dood maalinta ay furanto laga wada hadli doono. Laakiin maantay annaga dowladda Soomaaliyeed ee talada hayse ee joognaahay nidaamkaas waa waafaqsannahay, waa ku shaqaynaa, waxaanan ka shaqaynaynaa in uu sida uu dastuurka ugu qoran yahay u fulo.
Waxaa dad badani marka su-aal ka qabi karaan oo su-aashaadana ku jirtay dareenka dadka Soomaaliyeed galay oo ah sida hadda nidaamka federaalka aan u isticmaalayno ee dadka qaarkood ay u isticmaalayaan, ee ah markii Soomaaliya ay dalis qabtaan in qaar ka mid a madaxdii dowlad goboleedyadu ay dalalkii Soomaaliya ay sayeen oo duulaanka ku ahaa ay la jirsadaan, ama danihii qaranka ay ka hor yimaadaan, ama dowladnimadii ay ku curyaamiyaan. Eeddaas waxaan aaminsannahay federaalku ma laha, kumana qorna nidaamka noo qoran ee dastuurka noo yaalla kuma qorna. Waxyaabaha ku qoran ka mid maaha, waa wax dheeri ah oo damac ashkhaas ay leeyihiin ku qoran weeye. Federaalka annaga aan qaadanay waa laba heer, waa saddex shaqo. Shaqo dowladda dhexa iska leh oy gaar u tahay, shaqana dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka dowladda dhexaa wada leh, shaqana dowlad goboleedka iska leh shaqooyinka dalka yaala. Shaqo afaraadaa jirta oo aan dowlad goboleedku lahayn oo heerka dowladeed ee maqan hadda, oo ah heerka degmo. Saddex heer dowladeed ba federaalku qabaa. Yacni degmada Qardho waa inay Garoowe ka madax bannaanaato sida ay Garoowe Muqdisho uga madax bannaan tahay. Ma aha in inta Garoowe la fadhiisto la yidhaahdo afartan gobol anigaa ku fadhiista, waxaan anugu raba keliya ka shaqaynaya. Ma aha federaalku. Mana aha in adeegii yacni magaalada Xaafuun magaalada Garoowe waxay u jirtaa almost 900 oo kilomitr cabir gaaray. Marka waxaa laga yaabaa Muqdisho iyo Garoowe inayn u kala dhoweyn Xaafuun. Sabab ma jirto marka adeega Muqdisho laga qaaday uu Garoowe u yaallo, waa inuu Xaafuun tago oo dadka reer Xaafuun taladooda iyo go-aankooda ayaga ay ka shaqeeyaan. Marka yacni sida hadda khaldan ee dadka Soomaaliyed waxyaabaha welwalka ku haya, afar waxyaabood dowladda dhexaa si gaara u leh oo ay tahay inay iyadu qabato. Waxa koowaad waa siyaasadda arrimaha dibadda oo ah hadda meesha muranka ugu badan uu ka taagan yahay. Waxaa kalood maqashaan yani iyadoo laleeyahay ciidamada soo xadgudbay ama dowladda ciidan state hebel ka qoranayso. Dastuurku wuxuu sheegayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama gaashaandhigga, ayadana waa shaqo dowladda federaalka ay si fuli ah u leedahay oo aan lala wadaagin. Arrinta saddexaad waa siyaasadda lacagta. Ayadana waad aragtaan lacagaha in maalin kasta la diidayo oo la isku haysto. Federaalka yani siyaasadda iyo maamulka lacagta jaangooyadeeda dowladda dhexaa iskale. Waxa labaadna waa dekedaha iyo ayraboorada ama xuduudka meelaha yani waddanka, jinsiyadaha, waxyaabaha la xiriira immigrationka oo ay hoos imaanayaan goobahaas, inkastoo meelaha qaarkood kala qaybsan yihiin ayrabooradu oo loo kala qaadayo kuwa federaalku leeyahay iyo kuwa stateku leeyahay. Marka haddaad eegtid arrimaha la isku hayo oo dhan, waa arrimihii dastuurku uu u gaar yeelay dowladda federaalka ah. Cilladdu marka waa ku dhaqmid la-aanta nidaamkii aan dhiganay ee federaalka ahaaye, ma aha nidaamka laftirkiisa inay tahay ma qabno. Waxaa kale oo yacni arrinta dadka Soomaaliya ay weliba ka qabaan oo kale oo ah in dowlad dowlad ku hoos samaysan ay soo baxday oo la abuurayo muuqaal ah in madaxweynaha fadhiya ee Dhuusamareeb uu isagu matalo reer Galmudug siyaasiyan. Waa fikrad aad iyo aad khalad u ah, aaday khalad u tahay. Matalaadda siyaasiga ee dadka Soomaaliyeed waxay taallaa laba hay-adood oo dadka Soomaaliyeed ku matala siyaasadda, waa baarlamaanka iyo xukuumadda. Labadaas hay-adooda dadka Soomaaliyeed qabiil ku qaybsadeen, labadaasaana matalaadoodu taallaa. Maamul goboleedka meelay ku qoran tahay inuu siyaasiyan dadka matalo asagu ma jirto. Waxaa kaloo khalad kale ah oo maamul goboleedyadu ay dhexda u istaageen intooda badan oo aanay ogolaan in heerkii saddexaad ee dowladnimada la sameeyo, oo ay ahayd in Cabudwaaq aysan u baahanin Dhuusamareeb inay tala ka qaadato. Sabab ay uga qaadata ma jirto. Waa inay gobornarkeeda yeelato, maayarkeeda yeelato, golaheeda deegaanka yeelato, taladeeda ayadu yeelato. Marka siyaasad loo sii marayo marka loo socdo Cabudwaaq ay tahay in Dhuusamareeb looga fasax qaataa ma jirto, meelay ku qoran tahana ma jirto, sababtoo ah xuquuqdii laga qaaday dowladda dhexe in meel kale qolo kale usii istaagto ma ka tarjumaysa adeegii dadka laga rabay inuu fuliyo. Marka meeshaan u socdo waxay tahay nidaamkaas misuse badan ama si xun u isticmaal badana lagu sameeyey. Wax badan hadda waa laga soo gudbay. Waad la socotaanoo hadda dowlad yacni doorashada hadda dalkan ka qabannay oo dalka meelo badan ka dhacday waxay ka soo bilaabatay golayaasha deegaanka, oo micnaheedu tahay degmada Hodan dadka degan oo magaalada Muqdisho ku taalla ayagaa masiirkooda iska leh, ayagaa guddoomiyahooda degmada dooranaya, maayarkooda ayagaa dooranaya, adeegooda ayagaa iskale, qof usoo magacaabaysaa ma jirto. Marka awooddii madaxweynaha qaranka laga qaaday sabab uu gobernatooraha gobolka Banaadir u haysto ma jirto, baahi loo qabana ma jirto.
Si xun isticmaalkaas marka waa la tacaalaynaa, waa meesha doodu ka taagan tahay. Waxaana rajo ka qabnaa, insha Allahu tacaala, nidaamka doorasho hadda socda marka uu dhammaado arrimahaas in laga bogsoodo, insha Allahu tacaala.